Ciidamada Booliska Soomaaliyeed ayaa xalay laba jibaaray howlgallada amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo haatan ay ka jirto dhaqdhaqaaq xooggan oo ay dadku u diyaar garoobayaan bilashada Ciidul Fidriga oo saacado uun ka harsan. Jidadka ayaa la geeyay ciidamo fara badan oo isugu jira boolis iyo NISA, kuwaasoo si aad ah u hubinaya gaadiidka kala duwan. Sidoo kale waxaa baaritaankan hay'adaha amniga barbar socda ciidanka taraafikada oo iyagu waqti gelinaya ka hortagga ciriiriga iyo mashquulka faraha badan iyo in aan lagu xadgudbin marista hanaanka waddooyinka si ayaan uga dhalan shilal iyo ciriiri. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Saree Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa xalay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska kala qayb galay afur wadareedkaasi oo looga hadlayay amniga caasimadda. Waxaa diiradda lagu saaray dhiirigelinta ciidanka iyo in laba jibaar lagu sameeyo howlaha shaqo ee horyaalla ciidanka maadaama la galayo maalmaha farxadda ciidda. Taliyaha waxa uu faray saraakiisha ciidankaba in la dardargeliyo howlaha shaqo horyaalla iyo sidii sare loogu qaadi lahaa arrimaha amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee BLK iyo mooto bajaajta ayaa la faray inaysan qaadin dad ka badan inta loogu talagalay si aysan u dhicin shilal ama khatar amni.
Baabuurleyda oo BL-ka ah, mootooyinka waxaa la farayaa inay yareeyaan overloadingka, waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan. Mootooyinka u badan waxyaabaha shilalka dhaliya. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xaddigiisa uusan qaadi karin, si looga badbaadiyo ummadda, maadaama ay ciid tahay, jaam badanna uu dhalanayo, in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo. Sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa. Ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaan kaloo rabnaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka, magaalooyinka dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, daraawiishta, birmadka iyo dhammaan saldhigyada qaybaha guud ee magaalooyinka dalka ayaa si toosa loo hoosgeliyey, iyadoo laga duulaya amarkii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu si buuxda u faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamadaasi waxay si toosa ugu howlgeli doonaan magaalooyinka dalka, ay ugu horreysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ciidankaas waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaliya inay la shaqeeyaan. Wixii amniga liddi ku ah aad aragtaanna la socodsiiya askariga kugu dhow, sababtoo ah qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ah 20 ilaa iyo 30 tallaabo ama 50 tallaabo haddaa socoto, labada dhinac waxaa kaa xiga askari. Sidaa darteed ku wargeli wixii amniga liddi ku ah aad aragto. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada rayidka iyo oqaasha waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Goobaha laisugu imaan doonto, beeraha iyo goobaha dabaaldegga ay dadku u imaanayaanna, ciidanka jooga gacan lagu siiyo inay waajibkooda gutaan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo lagu xoojinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda oo muddooyinkii dambe laga dareemayay deganaan, waxaana xilligan ciidanka ay dadaal ku bixinayaan sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada amniga caasimadda si loo xoojiyo amniga Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.